Waxaa dhinacayga taagan afhayeenka xukuumadda Puntland, Jaamac Dabaraani, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtan lagaga dhawaaqayey doorashadii qof iyo cod ku sugnaa. Afhayeen, ka waran maanta ku dhawaaqidii natiijadii doorashadii qof iyo cod ee maanta shalay dhacday?
Waxay ahayd maalin taariikhiya. Toddobaad dadka reer Puntland ay Soomaali u sameeyeen wax micno weyn ugu fadhiya, oo ah in maaragtay ay dalkan doorasho ka dhacday, hal cod iyo hal qof loo dareeray, laga dhabeeyey riyo ka mid a riyooyinka Puntland loo dhisay in mustaqbalka ay one man one vote guurto. Degmadan Qardho aan joogno iyo Eyl iyo Ufayn ayaa lagu bilaabay, waa ogtihiin, si fiican baa loo codeeyey. Ilaahay mahaddiis weeye inaa iyadan qofna wax ku noqon ay 6dii subaxnimo ilaa 6dii maqribnimo ay dhammaatay doorashadu oo si fiican u dhacday. Halkaa natiijadii Qardho ayaan hadda kala soconnay oo guddidu ay ku soo gudbiyeen. Meelaha kalena Eyl waa ka sugaynaa iyo Ufayn dabcan iyana sidoo kale. Kadibna waxay noqon doontaa in sida guddoomiyuhu sheegay si guud loogu dhawaaqo. Waxaa ugu weyn waxa weeye inay si fiican doorashadu inoogu dhacday. Waa taariikh cusub. Waxaa Madaxweyne Deni lagu xasuusan doonaa inta uu nool yahay oo shaqada ugu adkeyd ee la og yahay la qabtay oo uu qabtay waxay noqotay nidaamka dimuqraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan, nidaamkan dadka reer Puntland ay horseedayaan, dadka kale ee Soomaaliyeedna rajo iyo ifafaalo gelinaya in mustaqbalka laga qaban karo sidoo kale.